Wallaahi bilaa kaan karaa ka qaaday. Kuwa hadda madaxda adigaa ka daran oo waddada haddaad u istaagtid ummadda aad rikaatiis $1 ka qaadid oo baatee. Aakhiradaada ilaalso, askari oo aakhiradaada ilaalso.
La kulanno macnaha qori baadkisay noogu garaacaan, wax walbay nagu dhuftaan, dharbaaxyay nagu dhuftaan, waddaday noo istaagaan, waanay kala dareystaan. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan rabnaa inay arrintaa waxay ka qabato.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootada Faykoonta ama laba-lugleyda ayaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan dhibaatooyin ay sheegeen in ay la kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan raadinta nolol maalmeedkooda. Darawalladan ayaa sheegay in dhibaatooyinkan ay la kulmaan ay ku jiraan in si xooga ama qasaba loogu raaco mootadooda, la jirdilo iyo arrimo kale, kuwaasoo ay sida ay sheegeen ay u geysanayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaana intaasi sii dheer in lacago aysan aqoon halka ay u socdaan laga qaado, sida ay sheegeen. Waa kuwan mar ay la hadlayeen telefishinkii Rasho, waxayna dowladda ka dalbadeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinkan ay sheegeen in ay yihiin kuwo soo laablaabtay.
Wallah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay mahad sugnaatay. Magacayga waa Aweys Cismaan Aweys. Baashaanaan ku xamaalanaa, waxa waaye magaalada heesaaga dhicinaa, nolol maalmeedka ayaan la dacaalaynaa. Waxa waaye haddii guri aad joogtid lacag kuma soo gelaayo, laakiin waxaad ku khasban tahay inaa reerka aad wax u raadisid. Marka waxa waaye dhibna waa lala kulmaa, dheefna waa lala kulmaa baashaan.
Waayahay. Bal ka waran xilliyada shaqada aad ku jirtaan, mootada ma awooda in qoysas laga biilo oo kale? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay shaqadeeda ay iska yar tahay, bal maxaa leedahay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii ay runta imaado ayada ayaa ku leedahay dhaqaaji.
Waaya.
Runtii aniga bishaan ayaa bahashaan wadooya. Waxaan wadooyaa markaa aan arki in walaal aan garab ka waaye, waxaan ku khasbanaaday inaan gacmeyga ku shaqaysto si nolosha aan ugu maareeyo.
Ku shaqaysid. Waaya.
Noloshana aad ayay u culus tahay, laakiin alxamdulilah waa laga maareeyo si kasta ahaat.
Waaya, carruurta iyo guriga iyo waa iyadaa ka dabirataa.
Alxamdulilah waa ayadaa laga dibraa, inkastoo aysan kaafineynin, laakiin ebertay dhaantaa iyo inaa guri sii joogtid wax bay qabanaysaa.
Waaya, dadka magaalada Muqdisho sidee u isticmaalaan is leedahay?
Alxamdulilah dadka aad ay u isticmaalaan maadaama magaalada ay jaam tahay, yacni fudeed ahaan ayay u raacaan si waddooyinka jaamjaamka ayadaa ka fudud oo waddo kasta oo qardajeex iska marayso baashaan aaday u fudud, ayadaa wadda samaysanaysa, la macaamulaysa waddooyinka.
Iyadaa waddo samaysanaysa dabcan. Waayahay. Wax marka dhibaataa oo kale aad ku qabtaan?
Waa jiraan dhibaatooyin fara badan, yacni halista ay leedahay magaalada, waddooyinka oo ciidan kuu taagan oo ku xujeynayo, ayadoo xali oo kale ugu dambeysa ay ku leeyihiin waqtigaa kaa dhacay 3 sac waaye, iyo lacag inay ku weydiiyaan oo $1 waxyaalahaas. Waxaan leeyahay askarta waan ugu dardaarma, or Ilaahay ka baqa, Ilaahay u laabta. Nin dhididkiisa hunguriha ka raadinine, amba askarnimadiina shaqadiina ku ekaadee, ama shaqada isaga taga oo askarnimada nin xaniyihiisa kusoo tashanaysiin oo dhibka lacagta ugu helaya alla ogyahay. War qoraxdan aan la tacaaloonaa, shilalkaan la tacaaloonaa, war ilmaan ku korsanoonaa, adigana waxaa aragtaa inaa waddada noo istaagtid $1 lagu siiyo. Wallaahi bilaa kaan karaa ka qaaday. Kuwa hadda madaxda adigaa ka daran oo waddada haddaad u istaagtid ummadda aad rikaatiis $1 ka qaadid oo baatee. Aakhiradaada ilaalso, askari oo aakhiradaada ilaalso. Wax walba waa isbedelaayeen, dowladdu waa isbedelayeen, laakiin adiga xaaraanta cunta isma bedelayso. Taas aan u dardaarmaa.
Wallaahi ni horta aniga cawasho badanaa qabnaa.
Haye.
Cawashada waxaa waaye aniga mootadan macnaha waa ku xabaalsanaa, waana mootooyinka badanaa macnaha waxaa waaye inta mootada iska leh ee inta kirada ku shaqeysa, inta kirada ku shaqeysaa badan. Afaanta umaleynaa. Marka suuqan macnaha waxaa waaye xaaladeeda waa xuntahay, marna waa la helaa, marna waa la waynaa.
Haye.
Inta la helaya, inta la waynaya, inta la waynayaa badan.
Haye.
Marka aniga cabashadaan qabna waxaa waaye mootada macnaha habeenkii waxaa noo lahay 3 saac habeennimo mootada ma soco karto.
Haye.
Anigana macnaha waxaa waaye waddada nagu xirmi kartaa, wax walbaa na qabsan karo, ma fahante? Waddada jaam nagu noqon karto.
Waaya.
Askartiin macnaha meelahayna u tataagiin, waxayna leeyihiin $1 geliya, nus doolar geliya.
Haye. Haye.
Waa aniga wax ma hayna saaxiibayaal, haddaa soo kacane ininkaa waxaas neen lahay mootada baakima. Mootada markaa baakinan macnaha ugu yaraan meesha waxaana lagu haysanaa subaxdii sana loola qabta, galabteena la deeyaa.
Haye.
Ma fahanta maleynaa? Mootada aniga mootada aan wato waxaa waaye sharcigeeda waa wadata, sharcigeeda kumbalad waaye, warqadda leesig waa wataa oo muxuu ahaaye oo isheeg oo isheeg warqadda oo jidmarinta waa haysanaa badanaa.
Haye. Waaya. Haye.
Macnaha waxaa waaye haddana mid kale jirto, Askarta badanaa waxayna dhahay mootada nagu qaada.
Oo si xooga?
Haa.
Haye.
Intee lagu geynaa waay, meel heble ay geynaya waay, lacagaan ku sinaa nabada ku leeyahay.
Haye.
Markaa geysana macnaha waxuu ku leeyahay hooyadaa uu sheegay iga tagriya iga dhaqaaqo.
Haye.
Dhibaato badanaa kula kulnaa macnaha inay qori baaska noogu dhowr badan, waqti badan aan la kulana macnaha.
Mise jeer aa la kulanteen dhacdadaas? Haye.
Qori baaskasay noogu garaacaan, wax walbay nagu dhuftaan, dharbaaxyay nagu dhuftaan, waddaday noo istaaga waanay kala dareystaan. Marka waxaa rabnaa dowladda, waxaa rabnaa inay arrintaa waxay ka qabato.
Waayahay, waa su'aal kale ku jira dabcan, waa mawduuc kale, waa samayn doonaa. Waxaan kaa rabaa bal waxaad ku shaqaysaa mootada, wax faa'iidada aad ku qabtid qoyskaaga sida uga dabirto, sida rag dadka Muqdisho ay u isticmaalaan ama dhalinyarada ha noqoto.
Wallaahi bilaa tala dhalinyarada badanaa mootada aan isla wadno kulligeen waa iska warhaynaa.
Haye.
Macnaha suuqa waa xaaladeeda waa ka warhaynaa.
Haye.
Micnaha marna micnaha biilka mar wuu kuu gembinaa, marna waa hele.
Haye.
Badanaa waxaa waaye maalintii mootada waxaana laga qaataa $7.
Haye, oo waa kilo.
Kiro waay, shidaalay u baahan tahay baashi, $3, $5 shidaal lagu shubaa.
Haye.
Haye, see u joogta mootada micnaha waxbaa ka halaawaya, lugaa iska fadhiisinaya, waxaasoo dhan micnaha waxaa waaye.
Waayahay, dadka dhalinyarada u badan iyo kuwa jaamacadaha iyo iskuulada siday u isticmaalaan, bal ka warbixi mootada.
Wallaahi badanaa dhalinyarta badanaa aniga dhalinyartaana raacaan.
Haye.
Mootada saddex saddex qofood u qaadnaa, laba laba u qaadnaa. Nina micnaha waxaa waaye keligiisaa kiraysto hal ibar $1, 75, nus wax saasaa ku qaadnaa, intaasaa ku qaadnaa.
Intaa baa ku qaadaa. Waaya.
Dadka waa isku dhex wadnaa micnaha, qof wax haysta iyo qof wax haysana waa isku dhex wadnaa.
Isku dhex wadaa. Waaya.
Haa.
Marka waa iyada waa howl fududayn.
Hawl fududeen waayede.
Jaam ma gasho?
Jaan ma galna, aniga mashbeeriga meelaha aragnaa marnaa. Haa.
Marka waxaa waaye waa sideeda ku shaqaysanaysaan.
Sideena sii shaqaysanaa.
Haye.
Waxaan rabnaa dowladda micnaha inay arrintan wax noogu qabato.
Haye, aad
Baahi weyn aan u qabnaa micnaha arrintan micnaha oo laamiga.
aad aad.
Haa.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, Hirasha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobilkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.